Dhammaan shaqaale weynaha cisbitaalka Hargeysa. Runtii cisbitaalka Hargeysa saaka waxaanu ku nimi aniga iyo wasiirka caafimaadku kormeer si aan madaxweynaha uga warbixino xaaladda guud ee cisbitaalku uu ku jiro. Run ahaantii waxaa farxad ah in isbeddel weyn uu cisbitaalka ka socdo, shaqo aad iyo aad u fara badanina ay ka socoto. Qeybaha qaarna maanta mishiinadii standardka ahaa ee dunida, maxaan ku dhahdaa, ugu dambeeyey life supportka ahaa ay yaalaan, ICU oo kale. Markii ugu horreysay ee ay Somaliland yimaadaanna ay tahay. Runtii waa ku bogaadinayaa wasiirka iyo, maxaan ku dhahdaa, agaasimahaba. Madaxweynaha siyaasaddiisa kow waxaa ka ah adeegyada bulshada loo qabanayo in la xoojiyo, oo caafimaadka iyo waxbarashada ay ka mid yihiin. Caafimaadkuna waa meelaha u baahan in aynu culays weyn saaro, inagoo tamarteenu inay yar tahay og. Meelaha runtii adeegyada nafta qofka bini aadamka badbaadinaya cisbitaalkeenan uu fidiye waxaa ka mid ah safaynta keliyaha, oo dad badan oo reer Somaliland ah maalin walba keliyaha loogu sifeeyo. Dadka badidooda wiiggii laba goor loo sifeeyo, adeeg lacag la-aanana loogu qabto. Madaxweynuhu waxa uu run ahaantii qorshihiisa dhow ku jirta in cisbitaalada fogfog ee aan Hargeysa ahayna kuwa aanay gaadhsiisnayn la wada gaadhsiiyo, oo mashiinadoodii qaarna yaalaan, qaarna soo socdaan, si muwaadinka reer Somaliland ee laga yaabo inuu magaalo kale oo fog ka soo safro oo uu Hargeysa u yimaado keliya safaynta, uu adeegiisa uu halkaasi, haddii la yidhaahdo, uu uga helo. Runtii maamulka cisbitaalka, agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenka iyo tiimka kale la shaqeynaya, de dadaal weyn iyo xilkasnimo weyn ayay muujiyeen. Iyagana waa ugu ducaynaynaa in Ilaahay shaqadaasi u fududeeyo, adeega ay dadkooda u hayaanna uu noqdo adeeg hufan oo, maxaan ku dhahdaa, daah furan oo cisbitaalkana insha Allah madaxweynaha waxaa ka go-an in isbeddelkaasi si joogtaa uu u socdo, haddii Ilaahay idhaahdo. Meelaha uu aad iyo aad had iyo jeer warbixinahooda iyo xogtooda la socoshadeeda uu, maxaan ku dhahdaay, raadiyo ayuu cisbitaalku kow ka yahay iyo cisbitaalada kale ee Somaliland ku yaalaaba. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.